Waa hagaag saaxiibayaal, waa 21 12 2025 taariikhdu. Saacadda Afrikada Barina, saaxiibayaal, waxa ay sheegaysaa haatan 1:17 wakhtiga maxalliga ee Afrikada Bari. Haddaynu ku bilaabano, saaxiibayaal, barnaamijkeenan caawa iyo wararkan iska soo dabadhacaya: xubnaha mucaaradka oo ku hanjabay doorasho degdeg ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu fulin waayo baaqyadu, iyo weliba dhanka kale, saaxiibayaal, shirka Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa ka soo baxay, isna waa eegi doonaa haddii Allah wada loo yidhaahdo. Kismaayo, madaxda mucaaradka ah, xildhibaanada federaalka iyo weliba madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ku kulmay magaalada dekadda leh Kismaayo, iyagoo si cad u diiday muddo kororsiga xilka hay-adaha federaalka, islamarkaana ka digay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee halis gelin kardha dalka oo dhan haddii aan la bilaabin wadahadallo doorasho oo degdega. War-saxaafadeed xoogan oo lasoo saaray Sabtidii kadib shirka looga wada hadlayey arrimaha siyaasadeed, midda amni, dhaqaale iyo weliba xaaladda bini'aadnimo ee sii adkaanaysa ayaa ku baaqaya in la helo waddo qaran oo looga badbaadinayo dalka firaaq dastuur oo soo food saari kara dalka oo dhan. Madaxda shirkan ayaa ku adkaysatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto shir qaran oo ballaadhan oo ugu dambeyn dhaca 20-ka Januari sannada 2026, islamarkaana la hubiyo in doorashooyin lagu qaban karo si waafaqsan dastuurka weliba heshiisyada federaalka. Shirkan oo ka dhacay caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa soo jiitay dhaliilo culus oo ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo su'aala ka keenay sababta shirka loogu qabtay Kismaayo. Inkastoo uu dhaliilay, haddana madaxweynaha ayaa bixiyey fursado wadatashi ah, isagoo ku booriyey mucaaradka inay soo bandhigaan mowqif midaysan lagu gorgortami karo. War-saxaafadeedku waxa uu xusay in muddada golaha shacabku uu dhammaado 14-ka Abriil sannada 2026, halka muddada madaxweynuhu iyana ay dhacdo 15-ka Mey sannada 2026. Mucaaradku waxay ku adkaysteen inaysan weligood aqbali doonin kordhinta xilka hay-adaha dastuuriga, iyagoo degniin u diray in dib u dhacyada keeni karaan xasilooni daro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo weliba amni xumo laga qabo honaanka. Shirkan ayaa sidoo kale ka hadlay doorashooyinka gobolka Banaadir, isagoo dhaleeceeyey hanaanka codbixinta ee Muqdisho oo mucaaradku ay ku tilmaameen mid koox gaar u adeega, islamarkaana halis gelinaya kalsoonida shacabka. Waxaa la xusay in dowladda xubnaha ka ah federaalka, kuwaasoo muddadoodu ay dhammaatay, ay qabtaan doorashooyin waafaqsan dastuurka si loo ilaaliyo hufnaanta iyo weliba sharciga. Mucaaradku waxa ay ka digayaan in fashilkan siyaasadeed uu saameyn ku yeesho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba Daacish, iyadoo sidoo kale lagu cambaareeyey qaadista iyo weliba musuq maasuqa hanti qaran iyo weliba faragelinta madax bannaanida hay-adaha bulshada, jaamacadaha iyo weliba warbaahinta. Shirkan ayaa ugu dambeyn beesha caalamka ugu dhawaaqay inay taageeraan doorasho lagu heshiiyey, islamarkaana ay gacan ka geystaan gurmadka shacabka saameeya ee abaaraha soo noqnoqda ay kow ka yihiin. War-saxaafadeedka Kismaayo waxa uu si cad u bilaabay tirinta labada dhinac, dhammaadka dastuuriga ee xilalka horaanta sannada 2026 iyo weliba wakhtiga kama dambaysta ah ee mucaaradka u dejiyeen oo noqonaya 20-ka Januari, taasoo kor u qaadaysa khatarta khilaafka haddii aan heshiis la gaarin. Waa hagaag saaxiibayaal, haddaynu milicsanno shirka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa, booqasho hal maalin ah, halkaasoo labada hogaamiye ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada geesoodka ah iyo weliba iskaashiga gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulankan ku tilmaamay wadahadallo miradhal ah, isagoo qoraalka ku daabacay boggiisa rasmiga ee Facebook, kuna sheegay in ay sii wadeen wadahadallada iyo weliba iskaashiga labada dal oo ay ka howlanaayeen sannadihii lasoo dhaafay. Labadan hogaamiye ayaa mar kale adkeeyey go'aankooda ku aadan horumarinta danaha wadajirka ah, xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah iyo weliba dhiirigelinta xasiloonida iyo weliba horumarka Geeska Afrika. Kulankan ayaa yimid kadib wadahadallo dhowaan ka dhacay Muqdisho oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo weliba wasiirka Itoobiya ee Soomaaliya Suleymaan Dedefo. Mas-uuliyiintu waxay diiradda saareen ballaadhinta ganacsiga, maalgelinta iyo weliba horumarinta dhaqaalaha, iyagoo sidoo kale isku dubaridaya dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo nabadda iyo weliba amniga gobolka. Labadan dowladood ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si midaysan looga jawaabo caqabadaha gobolka oo ay ka mid yihiin argagixisada, dembiyada xuduudaha ka gudba iyo weliba xasilooni darada siyaasadeed, iyagoo mar kale muujinaya sida ay uga go'an tahay labada dal dhisidda iskaashi waara oo fog.